Qayb dhexdoo dhigay kuwii baraka caariday, kuwii baahida dhigay, kuwii baraka caariday, kuwii baahida dhigay, buuxiyey qabuuraha, cidna aan badbaadinin. Soomaalidan barkeed lumay, dibadaha baryaayaan. Soomaalidan barkeed lumay, dibadaha baryaayaan. Barnabaaska lagu jaray oo boorka lagu daray.
Dibadaha baryaaya, Barnabaaska lagu jaray oo boorka lagu daray. Boqorow dhagaysta, beeldaajiyow arag. Boqorow dhagaysta, beeldaajiyow arag. Bulshadaydii ay maqal, nin la boobayow samir laana. Dhagaysta, beeldaajiyow arag. Boqorow dhagaysta, beeldaajiyow arag. Bulshadaydii ay maqal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xudeyf iyo xaaladda xereyaha oo alaaba idinkaga imaada xereyaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Barnaamijka ayaa waxaa soo diyaariyay idin halkan idinkala socodsiiya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Xudeyfe. Barnaamijka ayaa maanta waxaa marti ugaya Cabdirashiid Salebaan Bergel oo ka mid ah fanaaniinta xereyaha magaca iyo maamuuska ku leh. Haddaba Cabdirashiid, kusoo dhowow TV-ga caalamiga Som News iyo barnaamijka Xudeyf iyo xaaladda xereyaha.
Waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Cabdirashiid, haddaan ku bilowno taariikhdaadii faneed, waqtigii fanka aad soo gashay iyo weliba wixii kugu dhaliyay fanka inaad soo gasho. Goormaa horta adiga fanka soo gashay ka Cabdirashiid ahaan?
Waxaan soo galay walaal 1975-tii.
Waqtigaas ayadaa halkeed joogtay?
Waxaan joogay Shabeellada Hoose, degmada Kurtunwaarey.
Ka waran fankaagii xilligaasi ilaa xilligani, waqti badan ayaa u dhexeeyey, maxaa horumarood ka samaysay?
Wallaahi adeero, horumar badan dee kolley dowladda Soomaaliya waan ku lahaa. Fanka Ubax baan ka bilaabay, dugsi hoose ayaan ka bilaabay. Markii aan weynaaday oo ma garanaysaa nin weyn aan noqdayna, heesii hirgalay baan galay. Heesii hirgalay markaan galay oo kooxdii Horseed baan ku biiray. Kooxdii Horseed markaan ku biiray oo muddo adiga bil aan ku jiray meelahana, waa lay xidhay oo Maxamed Nuur Sharaaca ay xidhay oo ma garanaysaa xoolaha siyaasadeed baa soo galay. Markaa kabacdina dalkiiba burbur buu ku dhacay oo waad ogtahay oo hanaqaad dambe markii fankii kumaan samayna wax ka baraad raaca.
Marka laga soo tago heesaha aad qaado, Cabdirashiid, makuu wax kale ma jiraan oo kuu dheer dhanka fanka, maadaama fanka uu noocyo badan yahay? Waxa uu leeyahay jilitaan, waxa uu leeyahay musician, mulaxamiiste, abwaan oo curyaa ah. Fanka wuu qaybo badan yahay. Qaybta inaa codeyso oo heesaha qaada ma ogi, maxaa kaloo kuu dheer?
Adeer, waxaa ii dheer mislanba ka soo qaatay Tahani la yidhaahdo, anigaa sameeyey muusika, anigaa tumaya, anigaa laxanka saaray. Marka heestaas baa ka mid aba dee waxyaalaha aan gaarka u lehay.
Waxaan dhihi karnaa waad isku dayday dhankii miraha, waad isku daydaa laxankii, waad sameysaa, muusigana waad saartaa. Ka waran dhanka jiritaanka, sideed isku tihiin?
Wallahi xaggaas weli kolley riwaayad aan actor ka noqday way jirtay oo mar la odhan jiray Dan Jacayl Ma Yaqaan, oo dhalinyaro badan aan la soo jiray. Hase yeeshee waxa ma garanaysaa masraxo jilid aan actor baan ka ahaa. Marka jilid kale oo ma garanaysaa nooc kale ah oo aan ka gala fanka ma jira, actor ahaan mooyaane.
Waxaa jiro riwaayadaha caanbaxay inta badan xilyaha laga yaqaan, riwaayadda Beesa Beesa la dhahay ayaa jirto. Ka waran riwaayadaas iyada?
Riwaayadda ayadaana jilaa baan ka ahaa oo waxaan ka ahaa oday baan ka ahaa. Marka iyada dee waad aad daawatay, waadna aragtay jilideeda iyo sida aan u jilaayo. Marka riwaayadda iga horreysay aan sidaa jilaa uga noqdo ama aan heesaa ka ahayn film, aan heesaa ka ahayn ama aan wax ka aanan ka ahayn mooyaane ma jirin. Kaas mooyaane filimo kale oo aan duubay hadda aan filin aad u duubay aan ku jiraan way jiraan.
Heese badan oo aad qaadaa jiro oo inta badan dadka ay yaqaanaan, si khaas ah weli dadka u jecel yihiin. Ma jiraan wax heesa intaa qaadaysa hees si qaas ah kuu taabanayso oo adiga kaa turjumaysa?
Wallahi niyahow, hayo, way jiraan. Waxaa ka mid ah heeska Hani, oo heeska Hani waxaan sameeyey 1983-dii. Marka heeskaas gabadhaan markaan guursaday oo isku aan cusbayn ayaa waxaan joogay Berbera, Xamar bay soo aaday. Marka markay soo aadeen way iga raagtay. Dee dabcan waa adiga arkay aan leeyahay intaan halkayga lagu ridin hoggaygii, Haniga kaalay, hawsha ila qabo, hawsha ila qabo.
Haddaba daawadayaal, yaanu waxba hadalka idinku badin, Beergeel iyo heestii Hani aynu idin kala dhex baxo.
Haween hadimadoodiyo hagardaamadooda Ihogaaminayso, ihogaaminayso soo hable jiyaan halkaygiyo laygu ridin hogaygii hani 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 lalalalalalala hani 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 kalay hawsha ila qabo lalalalalalala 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 haween hadiimadoodiyo hagardaamadooda ihogaaminayso, ihogaaminayso soo hable habeenadan dhammaantood hurda kama bogto wanheeda dabo, wanheeda dabo keligay isla hadle intii aan halkaygiiyo laygu ridin hogaygii hani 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 lalalalalalala hani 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 kalay hawsha ila qabo lalalalalalala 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 lalalalalalala.
Heesta Haniye intaasi aynu kaga soo gudubno. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Xudayfa iyo xaaladda xeryaha oo aad ka daawanaysaan muuqbaahiyaha Som News TV. Bergel, heesta Haniye markaad qaadayso waxaa iga ka muuqatay shucuur aada u badan iyo in heesta ay tahay hees meel fog kaga taalo. Markaan kasoo gudubno waqtigii dowladda Soomaaliya ay jirtay oo adiga aad fanka kusoo biirtay oo ubixii kacaanka ka mid ahayd, waa soo baxday, dagaalo sokeeyaa dalka ka dhacay, burbur badanaan imaaday, waxaad soo gashay xeryaha. Horta xeryaha waqtiga goormaad imaaday?
Waxaan imaaday 2007-dii.
2007-dii. Inta ka horreysay?
Intii ka horreysay waxaan joogay Boosaaso iyo Bari.
Ka waran markaa aad gobolada bari u wareegtay oo bari aad tagtay, fankaagii meeshaad kasii waday?
Wallahi niyahow, meesha waan kasii wadi lahaa, laakiin xaalad marka ay haysatay oo baa jirtay oo fanka markaa wax taageeraya may jirin. Sida kasoo qaad shay miro dacan oo kale, albanka u horeeya uu qaadaya ninkii lahaa anigu keena, wuxuu yihi: "Bergel, waxaan rabaa albankan inaad qaado." Heese aan la xameeyey oo xataa uu shay qaaday, Ilaahay u naxariistay, ayaa jiray oo anigu aan laxan ka saaray. Hase yeeshee waan awoodi waaya markaa albankaas inaan anigu Maxamed Cabdi Caruur duuba, isagoo aniga ila jeclaa, aadna ila jeclaa. Laakiin mar dambe ayaan kasoo tegay bari oo aan haddana tegay Addis Ababa oo aan alban soo duubay yar oo aan markaa ula jeeday keliya meel keliya in ay degmada Buuhoodle aan usoo duubay, oo ay degmadii markaa albankii una dhaafinba oo maan arag meelo kale lagu dhageystay, laakiin albankaas waa soo duubay.
Oo degmada Buuhoodle hees iyadoo ku jirta album ku jirta?
Haa.
Heestaasi maxaa ka mid ah miraheeda?
Heestaa waxaa ka mid a: bilaash looma heeso, runta lagama baydho, baabaha lama amaanay, Buuhoodle waa beled, waana beertii raaxada, bilaan qurux wanaag iyo bilicdii haweenka iyo Basra ay ku nooshahay.
Miraha iyo laxanka heesta?
Anigaa lahaa labadaba.
Labadaba. Daawadayaal, waynu isku soo laaban doonaa. Haatanna heestii Cabdirashiid Bergel ugu talagalay Buuhoodle aan idin kala dhex baxo.
Bilaash looma heeso, runta lagama baydho, baabaha lama amaano, Buuhoodle waa beled, waana beerti raaxada, bidhaan qurux wanaagiyo bilicdii haweenkiyo Basri ay ku nooshahay, bilicdiisa gaarka bar haddaan tilmaamana, bilicdiisa gaarka bar haddaan tilmaamana, waa meel bayna geliyo baasha fardahayo iyo barcado wadi baab kastaba ku nool yahay. Marqaan baa laheediyo boqonkiyo burbursiyo baraha saraaro weyniyo banka qaraara la aasalay. Kalshaaliya hagoogane maglaagliyo dhilaaliyo wedhiyidh iyo bayaaliyo Saxdheer baa laheediyo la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 n heegaalo buuxsamay boqoshada kuwacana yaa bersama tagao buurta dahaba daawada, yaa bersama tagao buurta dahaba daawada.
Yaa barisamaa tago buurta daawo daawada. Aanu kaga soo gudubnay intaasi. Waa heestii uu ugu talagalay Cabdirashiid Salebaan Buuhoodle uu ku ammaanayay. Cabdirashiid, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii Xudeyfiya xaaladda xeryaha. Xeryaha ayaa imaatay muddo dheer oo aad halkaas ku sugnayd iyo albumadaada kala duwanaa. Kadib markaad xeryaha imaatay, fankaagii iyo xeryaha maxaa
Wallahi niyo fanka markii hore way soo dhaweeyeen, aad bay ii soo dhaweeyeen, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Waxay soo dhaweeyey Xaal Xaal Cabdulqaadir Maxamed Mayal, Faysal Maxamed Mataan oo Faysal Hanad, Cabdulqaadir Gare oo dhintay, Ilaahay u naxariisto, sida Sayaro oo kale. Dhalinyaro badan oo fanaaniin baa soo dhaweysay oo si fiican gamca furan ugu soo dhaweeyey.
Kadib fankaagii ayaa dib u cusboonaysiisay oo xeryaha ayaad ka bilowday. Waxaad ka mid noqotay inaad fursad u hesho fanaaniinta sida caanka ah ama si xoog ah looga yaqaano xeryaha. Inta badanna dadka markii la dhaho Beergel zaaid u wada yaqaanaan. Ma jiraan heeso cusub oo intaad xeryaha imaatay aada urisay ama lagu dhiibay oo aad codaysay?
Wallahi niyow, kolley saan codeeyey ma jiraan, laakiin hees aan baa waxaan helay beyd oo sida heeskan la yidhaha waaye Dab Dharaar La Shiday. Heeskaas beyd buu ahaa, wuu kala dhinaa. Marka beydkii kale ayaan sameeyey oo aan ku daray. Marka heeska abwaankii lahaa reer Kismaayo ahaa, Cagabeled nin la yidhaahda baa lahaa baa laygu yidhi. Anigana beyd kale baan ku daray heeskaas, isagoo hal beyda baan helay. Marka heeska isagoo laba beyda aan duubay hadda oo gacantaada ku jira aan jeclahay.
Kasoo gudub, waxaa jira fanaaniin kaa horreysay iyo kuwa kaa dambeeyey. Dhanka fanaaniinta kaa horreysay markii la dhaho, Cabdirashiid yaa taageertaa dhanka ragga?
Wallahi jawalla macallin baa ku lahaa anigu fanka ah oo Cabdulqaadir Cali Cigaal ayaa macallinkay ayaa ahaa. Kooxdii Turtur la oran jiray macallimiintaydii bay ahayd oo ilaa 75-kii ilaa 82-dii baan isku soo gaadhnay oo ay ii tumeeyeen oo ay soo barbaarinayeen. Fanka kolley aada codka xagga aad sheegtayna waxaan u jeclay, kolley fanaaniin badan baan xiiseeyaa, laakiin waxaan ka helaa Maxamed Axmed Kuluc oo kale, Maxamed Salaad Shardi oo kale, Maxamed Saleebaan oo kale.
Ma jiraan heesaha u qaada Kuluc oo kale, heese adiga dib ugu luuqays ma jiraan?
Ha yo, waxaa jirta heeskan Diiga oo aan markii horeba anigoo yar Maxamed Axmed Kuluc lalahaa oo abwaankii sameeyey oo ila jeclaystay, hase yeeshee aan noqoyn nin aan qaadi karin hadda heeskii oo ma garanaysaa ilmo yar ah. Marka Maxamed Axmed Kuluc had iyo gooraale aan waxa ma jiro la dhihi jiray Cabdirashiid wuxuu heesi doonaa sida Maxamed Axmed Kuluc uu heeso.
Ka waran dhanka oo gabdhihii hore?
Wallahi gabdhahaas laftooda ma kala dhacayna. Khadra Daahir baa ku jirtay, Hiba Hudoon baa ku jirtay, Sahre Axmed baa ku jirtay, Magool baa ku jirtay, gabdho badan oo aan kala waxaa ku jirtay Kinsi Xaaji Aadan, gabdho badan oo aan kala dhicin baa nihow aan joogay.
Fanaaniin dambe ayaa jiro xilligana oo soo baxay. Fanaaniinta dambe yaad ka taageertaa oo aad is leedahay alla leeyahay fanaankan ayaa codkiisa iyo miraha siduu ugu luuqeynayo naaxiyadda heesta ay ku anfacaan?
Wallahi niyow Xudeyfi, inkastoo aanan anigu jeclayn heesaha badan oo inuu fanaanku saa u heesa bata aanan jeclayn, xaqiiqada haddii aan ka hadlo, ninka la yidhaha BK oo cod wacan yahay, aad buu u fiican yahay. Taarikh nololeedkiisii fanka lama hayo oo kolley waxay ila tahay nin taarikh nololeed hore fanka ku soo lahaa inuu yahay, inkastoo aanan is aqoon.
Ka waran xilligaad fanka soo gelaysay? Waxay ahayd xilli hore, waxaa laga yaabay in qalab badan oo muusig la adeegsan jiray sida bonge, biano, turumbadii, baterigii, wixii dhan in la adeegsan jiray.
Waa gar.
Balse xilligani digital ayaa la galay, casri. Waxaa laga yaabaa in biyaano bes wixii dhan lagu kulmiyey oo wixii computer laga garaacay.
Sax.
Xilligaas iyo xilligan ka waran fanki?
Maasha Allah, nihow kolley waad aragtaayo wax casriya baa la gaaray. Hase yeeshee anigu xaqiiqada haddii aan ka hadlo, waxaan jeclahay sidaa aad sheegtay meeshii boonkaha iyo biitarga iyo gitaarka iyo biiska iyo ool fiyaano iyo fiyaato oo dhan iyo oo biyaanada ee waxba la tumaayey ee masrax buuxsamaayey anay ka jeclaa kolley.
Aan u soo laabano, waxaad sheegtay Tubeec in lagugu xaman jiray, aan dhehe Kuluc.
Axmed Kuluc.
Axmed Kuluc in lagugu xaman jiray xilligaad yareed oo lagu dhihi jiray Kuluc. Waxaa jirto hees sida inta badan markaad aragto xeryaha meelaha qaar ay ka daaran tahay si zaaid loo dhegeysado, heesta Diiga oo Kuluc uu ku luuqeeyo.
Sax.
Heestaas daa inoo soo qabato.
Waa gartay, waa gartay waaya.
Kuluc.
Daawadayaal, aan idiin kala dhexbaxa heestii Diiga iyo Cabdirashiid Saleebaan.
Dayawrka geela wuxuu miciida duugaa, dayrtiyogugiigu isbadayr cadkiisu sheedowga duubya. Kolku daaraxiisu ayuu keli dawaafa, dambarsamaha cawlka dabaylaha ka faashe, ana duuku yaab leh siduu iibu kaa diray, dawayaadiga mooye dumar kale ma egeen. Dakamalahe tadhaaf wadoqoone haw jabin, dad baa igu yidhaahdo amba diraadiraayo dadka ka xanaage, dartay kugu colaataan inta daagaleeye. Adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waad amqaysaa, sidaad ugu daraataa. Adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waad amqaysaa, sidaad ugu daraataa, oodiga duruurtaa. Amba diraadiraayo dadka ka xanaage, dartay kugu colaataan inta daale. Takamalahe tadhaaf wadoqoole haw jabin, dad baa igu yidhaahdo.
Cabdirashiid, waxaynu kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijka oo Xudayfi xaaladda xeryaha. Haddaan aan dib ugu soo laabano waraysigeennii, waxaa jirto xaalad faneed oo xeryaha ka jirto. Inta badani waxaa cabashooyin ballaaran ay ka muujiyaan fanaaniinta marka meelaha qaar aad ku aragto in ay dhibaato ay ka haysato dhanka qalabka iyo dhankaasi. Halkaasi ka waran, maadaama ay jiraan hay-ada samafal oo inta badani dadka qaxootiga garab taagan, sidee waxa ay u baahan yihiin ogaha qabtiri lahaayeen?
Wallahi ne anagu kolleyba wax noo qabta oo fan ahaan wax noogu qabta maana arag. Kolo Film Aid la yidhaahdo oo xataa UN ka madax bannaan oo adiguba adag tahay baa muusigii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan haysata. Hadda haddii aad Dhadhaab tagto, konteynare iska dhabaa buuxa oo qalabkii ka buuxa oo nooc weliba yaala. Halkana waxay noogu keenaan biyaano 700 ama 500.
Marka hay-adda Film Aid kasoo gudubno, hay-ado kale ayaa jiro. Ma jiraan iyaga waxay idin qabtaan?
Wallahi waxay noo qabtaan ma jirto badan balahayn.
Markay aan fiirino dhanka fanaaniinta, waxaa jiro bandhig faneedyo ay qabtaan, show iyaga iskooda u qabsadaan, soo abaabulaan, bulshaweynta kasoo qayb galaan. Fanaaniinta xeryaha ku sugan aad ay u tira badan yihiin. Intaad is aroorsateen, ma isku daydeen inaad bandhig faneedyo sameysaan oo showyo intaad qabsataan, bulshada aad istustaan waxqabadkiinii iyo heerka aad taagantihiin?
Wallahi niyo horta anaga qoladeeda waaweyn ama gruubka iyaga hadda roon roon, waxaana dhaamaba guruubyo yaryar oo badan oo hadda soo baxay. Aniga dhowr jeer bay dhalinyaro is abaabushay oo guruuba ah ii yeedheen laftayda oo aan wax la qabtay oo la fuliyey. Hase yeeshee wax hadda oo toos ah oo aanu hayno oo gruub ah oo dhisan oo beedii hore ee beed gruub inteeda hore ahaydna waa dad waxaabaan noqonaba runtaa fiicane aan maqaalfaba lahayn ama magaranaysaa fankiiba aad basoonaysa. War dad kale baa fanka waxaan waa hobby, qofka fanka hobby buu leeyahay. Marka waxaad soconaysaaba waxaan waa dadkan waxaaba iskaga geystayba wax kale ama baahi kaleba fanka iskaga geystay baa hobbyba maahaba baad is odhanaysaaba dadkan uma geenba fanka.
Heesta ugu dambeyso aad inoo soo qabanayso, Cabdirashiid?
Arwaaxdii baa la aaminaya la ku magac dheer tahay.
Miraha iyo laxanka?
Midhaha iyo laxanka waxaa la Madar Farax Gaas.
Madar Farax Gaas. Intaan hees soo qabanin, yaad halkan ka salaami lahayd fursad adoo ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi anigoo ka faa'iidaysanaya, horta halka waxaan aada uga salaamayaa walaashay Nimco Saleebaan Cali iyo caruurteeda, ninkeeda iyo asxaabteeda dhammaan oo jooga Maraykan. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Saale Saleebaan Cali oo iyadana joogta Maraykan oo aada iga dheer.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan oo ila joogta. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay kala joogaan.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xudeyfi iyo xaaladda xereeyaha. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo saara, halkan idinkala socodsiiya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Xudeyfe. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa alfanaan Cabdirashiid Salebaan Beergel. Dhanka kaamirada waxaa si hagarlaaneed iga saacideeyey Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi Gacma Dheere iyo weliba Cimraan Cabdirasaaq Cimraan Laki. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiday Riyaaq Cumar Yuusuf. Waa bahda Som News TV oo isku duuban oo idinkaga tegaya heestii Aamina iyo Cabdirashiid Salebaan Beergel. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaasi iyo nabadgelyo.
Arwaaxdii naftaydiyo indhahaygii sida oogta waagiyo siraad siraad aragti dheere, ubax iyo ugbaad baxay maanka udugeedi, ubax iyo ugbaad baxay maanka udugeedi, aan aaminkeedii dumar uga irdhoobay jam jalalam. Aaminoy, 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 lalal lal jaan aaminkeedii dumar uga irdhoobay jam jalalam. Aaminoy, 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 lalal lal. Anaya abaalkana lama ilaawe, wacadkiyo abaalkana lama ilaawe, lena kala abaadine, ebid ebid dhaqso iigu soo noqo, yena kala abaadine, dhaqso iigu soo noqo.